Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabaryaha quruxda badan, indhaha kuulkuulala i daawanaysa, ama wiiliga quruxda badan i daawanaya, waxaan rabaa inaan maanta ku weydiiyo: ma jiraa hadal aan kugu iri ee noloshaada wax badan ka bedelay? Waxaan dadka Soomaaliyeed u qaba doonaa waxyaalo badan. Waxaan xanaanay doonaa ciyaalka agoonta iyo derbijiifta. Waxaan u naxariisan doonaa oon ka warqabi doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaan dhiirigeli doonaa oo lafdhabar u noqon doonaa, anigoona wax qabiila u fiirin, gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan walaashood ahay kuwa baahan, kuwa danyarta, kuwa la xaqiro iyo kuwa la dhibaateeyo. Aad iyo aad aan u jeclaalahay inaan weel wax kula cuno kuwa ummadda ugu jilcan ee ummaddu ay iska riixaan. Na walaal, gabadha walaashaya waxa ay cunaysahay Ilaahay hadduu u qadaray adiga kuma siinayo, iyadoo u qadaroo siinaya. Na walaal, horumarkay gaartay waa midaa adigu gaarto. Waa gabar Soomaaliyeed. Naclaa shaydaan ku yaalla, qalbiga isku fura, qaluubtad ka wada xanuunsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawow, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Axmed Karwa. Maanta ee muuqaal cusub iyo maalin kale. Waxaa ku rajeynayaa inaad caafimaad qabtid oo caafimaadkaadu aad iyo aad u fiican yahay. Alxamdulilah, waan caafimaad qaba, waa idiin soo laabtay. Waa maanta iyo muuqaal kale oo dhiirigelina. Waxaan rajeynaa muuqaaladeyda inaad aad iyo aad uga heshaan dhiirigelinta, waana arkaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kaloon bilaabay TikTok inaan soo geliyo maalin kasta muuqaal yar oo clip ah oo go-an oo dhiirigelin ah oo wax badan noloshaada ka bedeli doona. Dhiirigelinta ama motivationku aad iyo aad ayuu nolosha muhiim ugu yahay, waana wax aad iyo aad u fiican, waana waxaan rabi lahay daily inaan u heli lahay aniga Xamdiyahu. Waxaa jira podcastayaal aan dhegeysto, ama Norweji ah ama wiilal Soomaali ah. Wallahi waan raadiyaa, waana jeclaalahay inay maalin kasta muuqaal noo soo dhigi lahaayeen, because markii aan dhegeysto waxaan ka helaa dhiirigelin, firfircooni, waxaanan u tilaabsadaa horay. Soo dhiirigelintu waa wax aad iyo aad u muhiima oo qofka biniaadanka u baahan yahay maalin kasta inuu helo. Haddaba naftaada waxaad ku horumari kartaa inaad buwaagta aqrisid, inaad podcastyaasha dhegeysatid, inaad youtuberada dhiirigeliyaasha aad dhegeysatid. Kasa ma ahan in 100% qofkan ku dhiirigelinayo uu sidii adigu aad rabtay uu kuula hadlo, laakiin at least waxaa laga yaabaa qofkaasi erey uu ku yiraahdo oo noloshaada bedelay inuu jiro. Haddaba su-aal waxaan weydiiyey ahayd daraad gabdhaha Soomaalida oo TikTok waxaan kusoo duubay muuqaalka halka idiin soo saari doono, ila arka. Laakiin waxaa cajiib ila ahayd oona aad iyo aad ula yaabay commentiyadii ka yimid muuqaalkaas qeybtiisa hoose lagu soo qoray. Anigii ayaa dib iskugu noqday, anigii ayaa dib respect badan iskugu qaaday, anigii ayaa dib isku jeclaaday. Waxyaalo badan oonan filanayna ayaan arkay. Waan u mahad celiyay nafteyda iyo naftiinaba. Laakiin bal horta marka hore muuqaalka ila arka, commentiyadana ila arka ayagana intooda badan.
Su-aal ayaan rabaa saaka inaan ku weydiiyo: ma jirtaa erey aan kugu iri ee noloshaada bedelay? Qoraallo badanayd iisoo qortaan, aadna waa iigu mahadcelidaan. Hadalkee ayuu ahaay hadalkii aan ku iri ee noloshaada bedelay? Adigoo commentiga noogu soo koobay. Gabdho badan ee Soomaaliyeed waxaa noloshooda bedelay ay markasta iisoo qoraan: kontaroolka naftaadu yuusan gacantaada ka bixin. Qof kaste intuu kuu jirsada u jirso, cidnaha ka sugin sida adugu wax u siiday.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka aragteen. Muuqaalkaas waa muuqaal aan ku weydiinayay gabdhaha Soomaaliyeed 2025-tii ama markay rabtaba ha ahaato, maxaad iga faa'iiday, maxaad iga faa'iiday ayaan gabdhaha Soomaaliya ku weydiinaya. Mase ma jiraa ayuu ahaa su-aashaydu eray naftaada bedelay, hadaa sida kale u dhaho. Laakiin waxaa cajiib ila noqotay oon aad iyo aad ugu bogay oon aad iyo aad ugu qaada waayay hadallada gabal oo gabdhuhu soo qoreen. Wallaahi waqtiga aan iri ma garanayo. Hadallada gabal oo ah kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin waa hadallo aan marmar badan kusoo celiya. Hadallada kaloo ah qofka biniaadanka ahi intuu kuu jirsado u jirso waa hadallo ayagana aan marar badan kusoo celiya. Laakiin hadallo waxaa jiray aan aniga nafteyda ku dhiirigeliyay dib oo markaas marxalada aan taagnaa iga caawiye, cajiib ahaa, oona aad iyo aad uga helay, oona aad iyo aad uga cajiibay ayaa ku jiray. Waxaase commentiga dhan iswada qabsaday markay gabdhihii soo qoreen: "Xamdiyey, ereyadii aan kaa faa'iidno wuxuu ahaa qofka adigoona rabin dantaada kula noolaa." Of course, qofka adigoon rabin dantaada kula noolaa. Qofka biniaadanka ahi haddii asagu uusan ku rabin, laakiin adigu aad qofkan dantaada ka dhex aragtid, dantaada kula noolaa. Ha ku soo noqonin guriga hooyada adigoo sidaad shala uga tagtay si ka qurux badan aanan ahayn. Kii ku dhibaateeyey ama ku xumeeyey guushaada ha uga dhigin inaa asigana xumeydin, laakiin guushaada uga dhig adigoo qurux badan oo bilic leh. War commentigaas dhowr boqol oo ahaa, inta badanna waan aqriyey, zaaid ayaa uga helay. Marka ree YouTube ayaan maanta u imida. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabaryahay quruxda badan, indhaha kuulkuulala i daawanaysa, ama wiiliga quruxda badan i daawanaya, waxaan rabaa inaan maanta ku weydiiyo: ma jiraa hadal aan kugu iri ee noloshaada wax badan ka bedelay?
Ma jiraa hadal aan ku dhahay ee aad siday tahay u qaadatay ee noloshaada bedelay? Hadduu jiro, waan kaa codsanayaa inaad commentiga igula wadaagtid, waana kaaga mahad celinaya. Dadka waxaan ahay inta badan qalbiga ka hadlo, waxaana aad iyo aad u jecelahay oo aan rabaa horta 2026-da inaaba no filter aan noqdo. Runtaa inii sheegaya, marmarka qaar baanba filter soo saari jiro, warka qurxi jiray. Waxaan rabaa 2026-da inaan farta iga saaro sidai sheekadu taan ku dhaho: saan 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 waay walaal, saan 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 waay walaal. Walaal, ma jiro qof 24-ka saac faraxsan, ma jiro qof 24-ka saac nolosha isku saaran tahay, ma jiro qof 100% perfect ah oo nolosha isku saaran tahay. Bima kuu sheegayay, marmarka qaar, siba hadda isbuucan aan ku jiro, waa ujeedina malina xogaa idiyahayga, qalqal dumarnimo ayaa igu jiray, confuse ayaa noqday, African bacteria ka keensaday, xaaladahaygii marxaladahaygu waa isku walaaqmeen, adduunyadana waa isku kay qasantay. Laakiin alxamdulilah, marka aad naftaada baratid ee aad naftaada ogaatid, waxaad ogaanaysaa waxa naftaada aad ku soo celi kartid. Marmarka qaar nafta ayaa ku niyo jebinaysaa, marmarka qaar nafta ayaa dhibaato kuga haynaysaa. Waa idiin sheegay, cadow aan nafteena ahayn malihin. So markay nafteydu sidaas ay noqoto, marmarka qaar aan gidaarada kasoo go'o, waxaan haddana garanayaa sida aan nafteyda usoo celi lahaa. Waxaan garanayaa nafteyda meeshay dhibaatadan kala kulantay iyo meeshay ka bilowday. Waxaan garanayaa waxa nafteyda dhibaya iyo waxa nafteyda aanan dhibaynin. Marka taasaa waxay keentaa inta badan inuusan controlka nafteydu, hadduu xataa gacanteeda ka baxo, uusan maalin ka badan iska baxsanaan. Laakiin ma iga aaminaysaa in marmarka qaar controlka nafteyda uu gacanteeda ka baxo? Yes, way igu dhacdaa inuu gacanteeda ka baxo, laakiin waxyaalaha aan ku guuleystaa waxay tahay in controlka nafteyda markuu gacanteeda ka baxo uu qof kale effect ku yeesho, qof kale effect inuu ku yeesho waa joojiya, ama ilmahayga, ama mataqaanaa qofka nolosha la wadaagayo, ama familiga, ama inay caradaydu banaanka u baxdo, waan joojiyaa. Laakiin in controlka nafteydu gacanteedu ka baxdo, waxaan u ogolaadaa in nafteydu ay iska seexato, in marmarka qaar mataqaanaa cashiradii samey lahaa samey waayo, in aniga Xamdi wax ani igu saabsana iga halaabaan ayaa nafteedu u ogolaadaa marka qaar, sidii nafteedu aragto inay iyada laftirkeedu biniaadan tahay, marka qaar isbabedeli karto, waala karto. Laakiin waxaan ilaaliyaa in caradeyda iyo xanaaqayga iyo control la-aanteeda nafteydu markaas uu qof kale effect ku yeesho, because qofkaas ama ilmahayga ama xaajigayga ama walaalahayga ama familigayga markii aan waxaas ku sameeyo, waxaa laga yaabaa in qofkaasi kalsooni nafeed oo aniga ii haayay ay ka daciifto, anigina ahay qof non control ah oo markaan hormoonkayga qasan ama xanuunay ahay dartood aan kula dhaco. Waxana accuse ma noqdo in la dhaho hormoonkayga qaldanaa, dhiiga hayay, sidaana ahay. Marka waxaan nafteyda bartay in anigu aan isdaayo, laakiin dadka kale nafteyda aan ka xadido. So marka wiigan control la'aan nafeed ay hayso, 2 maalin bay nafteydii waalatay, laakiin shalay duhurkii ayaan ta go'aan gaaran soo qabtay nafteydii, waan soo yara celiyey, maantana booskeeda ayaan keenay, waa anigii la hadlay. Markayse kula ahaanin inaan control la'aan nafeed aanan noqonin, waa noqdaa, laakiin maxaan noqdaa inaan ummadda Ilaahay control la'aanteeda soo gaarin. That's why ee gabdhaha Soomaaliyeed inta badan aysan u arkin control la'aanteeda nafteeda u soo gaarin. Waxyaalaha kaloo ku qoslay waxaa kamid ah, maalin dhaweyto gabdhuhu waxay aaminsan yihiin inaysan Xamdi Warsame kaftaan layidhaa hor fadhisa waxba ka halaabi karin. Way iga halaabaan, bilaa control noqda. Mararka qaar caajisleeyaan ahay, mararka qaar wasaqleeyaan ahay, mararka qaar guriga isku kee dhex yaala, mararka qaar walaala waa waashaa, mararka qaar economygayga dhamaan qasaa, mararka qaar waxaan ku dhahay anuu qaawanaa cararaa guriga dhexdiisa. Waayo walaal, bini aadam baan ahay, culeysyo fara badan baan haystaa, waxbaan bartaa, laba iskuul baan dhigtaa, business baan hayaa, median ka shaqeeyaa, hooyaan ahay, ubadkaygaan koriyaa. Waxaa ku dhahay ubadkay keliyaa ku ahay hooy keligeeda, waxaa waxyaala hooy keligeeda ah, waxyaala badan asaas kuu kay dheh walaaqsan. That's why markay waxyaalahaas dhan isku kay walaaqsan yihiin, marmarka qaar nafteedu derbi bay ku dhegtaabo, derbi bay qabsataa. Waxay dhahdaa, "No, no, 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 maanta waxaan rabaaba waxaan kaa qaso inaan kaasii qaso." Way iga sii qastaa. Laakiin maxaan ka ilaaliyaa? In ummadahan ila degan oo dariska aan ahay, jaararkayga, ubadkayga, nolohayga ku hareeraysan, inay noloshayda waalatay ee waalideeda gaarsiisan ka ilaaliyaa. Taas waa marka controlka naftan kuu sheegayahay waa kaas, inaad ummadda control nafeed ka yeelato oo naftaadu ay control yeelato. Waayo markaa bilaa control taa walaalo, oo markii saaka caadada kugu dhacda intaa taleefanka qabatay xaajiskaaga ku tiraahdid, galabta haddana tirahdaa, "I'm sorry, caadada ay haysay." Soo wuxuu la qabsanayaa qayladaada iyo buuqaada iyo waalidaada. Beri waxaa imaanaysa inuu dhaho, "Ah, waa tii waa iska buuqdaa, waa tii waa iska qaylisaa, waqtigeediyaa la joogaa," oo adig dhanba lagaa soo qaado qof bilaa control ah. Way fahmayso maaha? Marka waxaa fiican inaad adigu isku buuqdid, adigu isku qayli, adigu isku walaaqsan, laakiin xoogaa controlka naftaada yeelo, ummad ka soo celi. Soo ereygaas controlka naftaada yuusan gacantaada ka bixin gabdho badana ku faa'iiday, laakiin marar badana la weydiiyey, lagu yiri, "Maxaa ka wadaa controlka naftaada yuusan gacantaada ka bixin?" Micnihii wuxuu ahaa sida hadda aan kuu sheegay. So mara wuxuu mararka qaar waa bilaa control, baabuur bilaa frame ha noqdaa. Mararka qaar anaa isla yaaba majnuunnimadeyda.
Dad anaa isla yaaba, laakiin majnuunnimadeydu sanado ka hor ummadda guryaha degan oo dhan ay walaaqi jirtay, laakiin hadda anigu unbay walaaqdaa. Sariirtan seexdaa, wax macmacaana soo gataa, waa isku guraa, because anigaa is yeelayo ummadaha kale inaana waxba yeelin ayaan ugu talagalaa, because respectiga laga hayo, walaalo, kala bar baan lumaya haddii aan wiig kaste samada kasoo go'o. That's why. Marka midaan ahayd ayadana gabdhaha aad usoo qorano ahayd qofka dantaada aad ka dhex aragtay la noola. Of course, cid kastoo la noolahay danteedaan ka dhex arkay. Anamada ku sheegay, cid kastoo la noolahay danteedaan ka dhex arkay. Adigaan laftirkaaga danteedaan kaa dhex arka hadda, soo maweyd? Adiguna aniga danteeda iga dhex aragto, sax? Yes. So dantaada inta aad ka garanaysid, ka gaaraysid, cidii dantaada u aragti inay kugu jirto la noolaa. Walaala, dunidii hadda waxay noqotay wallahi interest. Dadkeena Soomaalida qariyaan, laakiin ceeb maaha mugta horta. Wallahi, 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 adduunka meelay interest qofkan ina interestigaada ka aragtay aa ula noolaatay ay ceeb ka tahan, waxaan ka arkay bis cultureka Soomaalida. Why ay ceeb uga tahay, walaal? Why ceeb ugu noqonaysaa? Anigu danteyda ayaan kaa dhex arkay. Of course, waa kugula noolaanaya, waa kugu respect garaynaya. Adiguna dantaada iga dhex aragtay, dantaada fiirso, ana danteydaan fiirsani, aan isla noolaano. Anigoo kala dabeecad duwan, anigoo kala dhaqan duwan, aan isla noolaano. Igu ixtiraam danteyda, dantaadana aan kugu ixtiraamo. Okay, marka aad iyo aad horta ugu farxay wallaahi inaanaba inii sheegayna qoraalada gabal waqtiga iri ma garanayo, laakiin aniga ayay dib ii dhiirigeliyeen, aniga ayay dib waxay iga dhigeen. Oh my God, waa soo kacay. Waxay soo kiciyey kamid tahay mara waxay gidaari kasoo go'da maalmahan. I don't know, walaa safarkii kadib wax bacteria caloosha helay. Dadka waxaa markii jiridaana daciifka oo dulqaad la-aanta badan ah, marka xogaay maskaxda isku kay dhex walaaqbatay, of course. So marka waa kusoo kacay, aad iyo aadna usoo dhiiri uu isoo kiciyo muuqaalkaas. So aad iyo aad u jeclaalaha in adiguna ila wadaagto YouTube-ka ereygii naftaada bedelay aan ku eri. Ereygii mare waxaa muuqd beer ku tiri ee naftaada bedelay, please ila wadaag. Tida labaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, way daawanaysaa, waadna ku mahadsantaha daawashadaada. Thank you so much. So wax ka codsanaya muuqaalka inaad ii like gareydid, channelka inaad ii subscribe gareydid. Aad iyo aadna kugu mahad celinaya, aadna u mahadsan tahay. I hope inaa wax iga faa'iiday, I hope inaa wax iga faa'iiday. Anu hadda waa kuu sheegi, wax badan baan kaa faa'iiday, waadna ku mahadsan tahay faa'iidadaada, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inaan isla xisaabtano oo aan ogaado gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalaha noloshooda bedelana aad ay muhiim u tahay. Wiilasha aad uma dhiirigeliyo, inkastoo muuqaalaan wiilasha uga hadla ay jiraan. Saaka TikTok waxaa arkaa wiil igu soo qoray inaan noloshiisa wax badan aan ka bedelay, waana ku farxa, waana soo qaatay commentigiisa. Laakiin inta badan waxaan gabdhaha ula hadla waxay tahay hooyadu waa aas-aaska nolosha. Waxaan aaminsanahay guriga markay hooyadu hagaagto inuu aabbaha iyo ubadka iyo ehelka iyo qaraabada iyo waxa dhan ay hagaagayaan. That's why marka waxaan jecelahay, aan aad aad u jeclaalahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay gabdhaha caalamka la qabsadaan. Oh my God, waxaan aad u jeclaalahay inaan arko gabdhaha Soomaaliyeed oo jahliga, xumaanta, isriixa, xanta, baqbaqda inta ka gudbay, challenge aan wada qabsano. Sanadkaa maxaa kuu qabsamay? Dhaqaale maxaa haysataa? Maxaa baratay? Ee gabadhu markay gabadha caynayso booska maaragtay dhiloo sharmuuta isku caynay ee isku caayaan, sister, intaasoo boosaan leeyahay, businessaan leeyahay, akoonkayga lacagtiisa ku jirto, shahaado master degree aan wataa, PhD aan wataa. Haye, adi maxaa barataa? Adi maxaa taqaanaa? Jaamacadda koobaadaa haystaa, tii labaad waa qaatee, hay dugsaraan dhameeye, hay waxaana aan haystaa. Adi maxaa taqaanaa? Meesha sharmuutaya dhilaya waa nolosheeda ka xun tahay, anaa iriixi un aas dhihi lahayn. Inaan waxyaalahaas kula xisaabtana ayaa wallahi bila aad u fiicnaa lahayd. Okay, marka waxaan aad iyo aad u jeclaa lahay 2026 inaan arko gabdhaha Soomaaliyeed isbedelo. Tida labaad, 2026 waxaan rabaa gabdho inaan wadamo badan oo Soomaaliyeed tago. Jabuuti aan tegi doonaa oon gabdhaha Soomaaliyeed kula kulmi doonaa. Hargeysaan tegi doonaa biidnillaahi baari, ayadana oon gabdhaha Soomaaliyeed kula kulmi doonaa. Magaalada Muqdisho ayaan ku qaban doonaa insha Allah tacaala waxyaalo badan oon gabdhaha Soomaaliyeed soo hor istaago ay su-aalo badan weydii doonaan oo aan la hadli doonaa oo aan la kulmi doonaa. Waa idin jecelahay. Galmudug ayaan tegi doonaa oo Dhuusamareeb ayaan ka shaqay doonaa bil dhan hadduu Ilaah yidhaahdo wasaaradaheeda. So aad iyo aad ugu faraxsana waa haddii aan noolaado. Haddii aan geeriyoodana waxaan iga codsalahay inay isoo duceysin. Maanta waa maalintii geeriyootay walaashay macaan, saaxiibaday Farxiyo. Waa isbedelay. Soo Farxiyo waxay ahayd garabkayga midig, waxay ahayd walaashay, waxay ahayd saaxiibaday, waxay ahayd qof aan isku dhaweyn oo isjeclayn, waxay ahayd qof dad aanan markasta wada xiriirin, laakiin markaan wada sheekeysano, qalbiyan wada sheekeysano, aad iyo aad u jeclaa. Wayna geeriyootay, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa markaan Muqdisho tago inaan walaashay qabrigeedana booqdo, Hodan Yariisa inaan gurigeeda ugu tago iyo Dayax. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadii Firdowsana u geliyo. Soo aad iyo aad u mahadsan tahay, iisoo duceey walaala. Anigana haddii aan noolaado oo Malakumoodka ka baaqsado, waxaan dadka Soomaaliyeed u qaba doonaa waxyaalo badan. Waxaan xanaanay doonaa ciyaalka agoonta iyo derbijiifta. Waxaan u naxariisan doonaa oon ka warqabi doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaan dhiirigeli doonaa oo lafdhabar u noqon doonaa, anigoona wax qabiila u fiirin, gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan walaashood ahay kuwa baahan, kuwa danyarta, kuwa la xaqiro iyo kuwa la dhibaateeyo. Aad iyo aad aan u jeclaalahay inaan weel wax kula cuno kuwa ummadda ugu jilcan ee ummaddu ay iska riixaan. Waa waxyaalaha aan ku fakaro, inaan weel kula cuno kuwa ummaddu ay riixaan, ay faquuqeen, kuway cudurka ku naceen, kuway gaajada ku naceen, kuwa ay ka fogaadeen, kuwa agoonta sideeda camri agoonnimada kusoo koray. Aad iyo aad ayaan waxaan u jeclaalahay inaan dalkayga Soomaaliyeed wax badan aan ka bedelo, oon dadkayga wax badan ka bedelo. Laakiin hal qof keliya ayaan ahay, hal qofna waxma bedeli karo. Mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waan kaasana muuqaalkan ay la gareed, channelkan ay subscribe gareed, please. Gabdho, gabdhuhu waa lafdhabarka bulshada. Gabdhuhu waa waxa keliya ee ummadaha bedela. Wadankan aan joognaa rag ma bedelin. Marka taariikhdiisa la aqriyo, dumarka ayaa wax badan bedelay. Waa idin baryayaa, kaca oo hurdada ka kaca, oo dumarkeena way dhibaatoodeen, oo awlaadeena way dayacan tahay, oo banaanada ayaan jiifnaa, oo hooyooyinka Soomaaliyeed ubadkooda ayaa la daldashay oo la qaatay. Waa idin baryayaa, cadowtinimada iyo waxa bilaa micniga iyo detailka yararo fiirinaysin, walaal, inta naga deysaan. Wadan barwaaqaa baan leenahay, dad ad adag baan nahay, dumar Soomaaliyeed baan nahay, dunida aan ka dhex muuqano. Waa idin baryayaa, kaca oo hurdada ka kaca oo isjeclaada oo iscaawiya. Na walaal, gabadha walaashaya waxa ay cunaysahay Ilaahay hadduu u qadaray adiga kuma siinayo, iyadoo u qadaroo siinaya. Na walaal, horumarkay gaartay waa mida adigu gaarto, waa gabar Soomaaliyeed. Naclaa shaydaan ku yaala, qalbiga isku fura, qaluubtad ka wada xanuunsantihiin. Aad ugu mahadsan tahay muuqaalka ilaa gare, channelkan subscribe gare. Waxaa muddo koora kule meel kastoo joogtid, walaalo, Ilaahay kugu nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Commentigana igu soo qor ereygii noloshaada bedelay ee aan ku iri.